ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha kuu asturo sida uu u asturo aba u dhareeyo abulambiyaai waalmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfaadil, ha ku hariyo hooskiisa maalinta uusan jirin hoos kale oo la harsado. Sida aad nooga damqanayso ee aad ceebteenna u asturayso, Allah subxaanahu watacaala ha kuu asturo, sheikhuna alfaadil. Sheikayga qaaliga masaa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin ayaa i qaba. Waxay leedahay waxaan ahay xaas dambe oo minyaro ah, ninku isagoo qaba ayaan la guursaday, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Dowladda waxaan u sheegay boyfriend inuu ninkan igu qabo. Arrintii way igu cuslaatay oo hadda waan qaadan lahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Ninkiina diyaar uma ahan oo naag kale ayaaba iga horreysay oo u diiwaan gashan. Lacag baa la isiiyaa aanan xaq u lahayn, ayay leedahay sheikhuna alfaadil sida ay hadalka u dhigayso. Maxaa xal ah oo aad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waddamadan reer galbeedka waxna waa qaanuunka ayagu ay dejisteen oo ninka loo oggol yahay oo keli ah in loo diiwaangeliyo hal qof oo dumar ah, inta kalena saaxiibbo uu ka dhigan karo. Waxna waa shareecadeenna islaamka. Shareecadeenna islaamku ninku waa qabi karaa qof wax ka badan ilaa afar, awooddiisu intay dhanta. Laakiin waddamadan la joogo hal qof oo keli ah baa loo diiwaangelin. Waxaad samaynaysaa laba arrimood oo keli ah. Waa arrinta koowaadee dawladdaad u sheegaysaa ninkan inuu ku qabo. Markii ay ku dhahaan ninkan xaas baa u diiwaan gashan, adiga waxaa lagugu qorayaa shuruucdooda iyo waddankan waddamadan la joogo qaabka ay wax u dejisteen oo saaxiibnimo bay wax iskaga dhalaaneen. Adiguna sharciga islaamkaa lagugu qabaa. Hadday ayagu marka diidaan oo ay yidhaahdaan gabadh kalea kaa horraysay, saas daraaddeed waan kuu qira, waan kuu oggol lahay, waana kuu diiwaangelinaynaa ninkan inuu ku qabo, shareecadiinnana aad isku qabtaan, laakiin annaga agtaannada saaxiibnimaad ka tihiin, ilmaha dhashana aabbahood baa lagu qorayaa. Saas daraaddeed xarajka iyo dhibka meesha aad ka dareemaysa ma garanayo. Haddiiba mar ayaga qaanuunkoodu uu leeyahay hal xaas unbaa la qabi karaa, wixii kalena waa saaxiibbo, adiguna aad tidhi islaam baa iga horraysay, warkaasi waa dhan yahay. Adigu u sheeg, waxaad ku dhahdaa ninkaas baa i qaba. Dhibku waa haddii aan wax la sheegin, saaxiib baad noqonaysaa, markaa waa khatar. Laakiin haddaad sheegto oo dhahdo ninkana i qaba, waa laguu diiwaan gelin, carruurtana asaga ayaa aabba u ah, lacagtana asaga ayaa looga jari. Sharciga ayagu dejisteen wixii lacagoo saa aad caddaan ku qaadatana dembi kuguma aha, waayo ayaga ayaa nidaamkaa dejistay. Wallahu aclam.